Yani wax laga baana ma haddii guri soo nadiifiso ama meel tirtirtid waa shaqo, skills waay, qof aan intaas aqoonin.
Kulligooda waxay dowladda u shaqeeyaan, qabyaaladayna ku shaqeeyaan, waana dad ina adeerow meesha lagu geeyey.
Shaqada horta fursadaa loo helaa, laakiin fursad.
Wallaahi arrimo badanaa jirto oo ku gudaaran marka aan fiirino waddankeena, xaalado badanaa jirto. Marka waxaan u saley karaa hadday noqoto dadka wax bartay, hadday noqoto dadka yani aan wax baranin, maadaama waddanka uu ku jiro maraaxil badan, waxaan dhihi karaa dhan dhaqaalana, dhan siyaasadna way noqon kartaa, dhan qabiil way noqon kartaa, dhan waxbarashana way noqon kartaa iyo skillsba. Marka qofka bini'aadamkana markuu yani wax uu barto, waxaa fiican in skillskiisa uu iska dhiso, maadaama qofka hadduusan skills lahayn wax ma qabsan karo. Waayo ba degree aa wadataa amase degree aa wadataa ama PhD aa wadataa, so PhD ma ka turjumayso waxa adaa tahay, laakiin skills marka aa haysato yaa waxaa tahay qof yani professional ah oo shaqadii uu rabo uu qabsan karo. Marka waa kaa haa, so waxaan dhihi karaa yani qofka markuu wax uu baranayo, ma aragtay, qofka markuu wax uu baranayo waxaa la rabaa markuu educationka baranayo inuu skills uu barto qofkan oo xirfad uu barto, maadaama soo noloshiisa ugu sii kaabo. Qofka markuu high oo secondary uu marayo, hadduu xirfad yaqaano, uma baahna maanta qofka inuu yani shaqo uu raadiyo ama carari. Marka goobtaadii kugu imaanaya shaqada marka skills leedahay. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed aan aniga ka mid ahay, yah, waxaan nafteedii naftooda aan kula dardaarmin lahaa qofka wax baranayo waa inuu skills bartaa oo xirfad bartaa, soo beri uusan noloshiisa oo cariiri u galin. Magaalka shaqo way taalaa, magaalka shaqo way taalaa. So nadiifinta taa yani wax laga baana ma haddii guri soo nadiifiso ama meel tirtirtid waa shaqo, skills waay, qof aan intaas aqoonin. Marka qofka hadduu skills leeyahay, soo noloshiisa waa kaafi karaa, noloshiisa waa kaafi karaa.
Wallahi ani ma sheegi karo walaa shaqa la'aanta waxay ku dhacday, laakiin shaqada horta fursadaa loo helaa, laakiin fursad ciyaalkii aa xaaladda xumaata, marka shaqada la'aanta marka saas waaya.
Horta waddanka Soomaaliya markii la joogo wax musuq maasuq lalahayaa jiro. Musuq maasuqaas waxaa ka mid ah dadkii wax barteen dariiqyaday fadhiyaan, jaamacaday ka soo baxeen, meel walbay ka soo baxeen. Dadka xukunka jooga haddeertan waxay shaqaale ka dhigteen ama gobolka Banaadir ha ka shaqeeyaano, ama wasaaradaha ha ka shaqeeyaano, ama arkiifiyooyin oo ha ahaadaano, maxaa la dhihi, dad oo shahaadooyin wato. Kulligooda waxay dowladda u shaqeeyaan, qabyaaladayna ku shaqeeyaan, waana dad ina adeerow meesha lagu geeyey. Shaqaale oo rasmi ah kama jiro Soomaaliya, kulli waa qabiil wax shaqeeyo dhan, farakutirisa ku jiro oo wasiiro iyo wax saas camal iyo xildhibaano ay geysteen. Laakiin haddii lagu yidhaahdo gobolka Banaadir hadda ma joognaa, waxa u shaqo taga dhan waa dadka qabiilka, maxaa la dhihi jira, guddoomiyaha gobolka ama gubernatooraha ama maamulka gobolka. Saasaa jirta. Marka wax shaqa la yidhahdo, aniga waxaan ahay logistico, waxaan ahay wasaaradda warfaafinta hanuuninta dadweynaha, Raadiyo Muqdisho. Soo ma taqaanid? 1983-kii shaqaalihii rasmigan ahaa. 1991-dii dowladda markay dhacday cid ay ruqsiyaysay ma jirto, member shaqaalahan ka mid ahay. Haddii saan lagu sii socdo dhibaatooyin badanay ka dhexlaayaan dadkan xukuumadda haysto. Dadkan dhallinyarada waa dadkii waddanka iska lahaa oo ku barbaaray oo wax u bartee, in shaqo la siiya xaqay u leeyihiin. Stress ya qofka wuxuu qaadayaa, maxaa la jira, confusion uu qaadaya qofka, ururkuna wuu ku biirayaa dee, ururkuna wuu ku biirayaa. Qofaa cararay Al-Shabaab uu galay, qofaa cararay halkaasuu ka baxay, qofaa Al-Shabaab galay, soo laguma laha. Waa wax shaqo waaye oo duruuf hayso. Dowladdii musuq maasuqa hala joojiyo. Yaa dadka Soomaalida waxaa fiican in musuq maasuqa laga joojiyo. Wallahi inaysan beenahan dadka waxa waaye buuqa ku fulan. Qofka hadduu shaqadii magaalada ka waayo, waddankiina uu u dhashtay oo hataa ma taqaannaa meeluhu aado waayo, qofku wuu fikirayaa, antibaatiguu noqonayaa qofka. Marka waxaan dhihi lahay maamulka dhallinyarada joogto